10-kan gabdhood oo waxbarasho la siinayo waxay qaadan doontaa 2 sano ay waxbaran doonaan, ayagayna ku xiran tahay in labada sano la sii wado. Waxa weeye sanadkaas koowaad baa lagu qaybeynaya inay noqdaan dad 2 sano sii baran kara iyo dad meeshooda ku joojiya. Ujeedka ugu horreysa oo ahayd markii mar hore oo aan waxaan arkay xafiis dhowr wasaaradood baan tegay, marka xafiisyadii secretarygii iyo waxa wada jooga wiilal baa jooga. Marka waxaa moodaa gabdhaha in boosaskoodii laga qaaday oo wiilashu ay ku bateen. Haddii Ilaah idmo, mashruucan waa inoo daahfuran yahay.
Macadka BIMAD oo ah macad sare islamarkaasna bixiya xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay managementiga iyo ICT-ga iyo entrepreneurshipka iyo accountiga iyo luuqadda Ingiliisha oo noocyadeeda kala duwan. Waxa uu aad ugu faraxsan yahay sida ay hay'adda Kaala Nederland mar kasta uga qayb qaadanayso in ay dhallinyarada awood siiso. Farxad weyn bay noo tahay maanta barnaamijkan oo kale inaan halkan ku daafurno. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda Kaala Netherland, Cabdisalaan, iyo tiimka Kaala Netherland siday mar walba u garab taagan yihiin macadkan oo ah macad bulshada mar walba isbeddel ku soo kordhiya.
Waxay guul noo ammaanta in fursaddan aad hesheen oo ay isan helin arday badan oo idinla mid ah. Anuun marka dardaaran unbaa idin odhan lahaa: kow, inaad ka faa'iidaysataan oo la ilaaliyo wakhtiga course-ku socdo, oo aan filayo inuu 2 sano yahay. Labadaas sano in la ilaaliyo xisadaha, wax akhrinta, library-ga halkan yaalla, fursaddaas in laga faa'iidaysto.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo loogu deeqay 15 gabdhood inay wax ku bartaan maaraynta iyo maamulka wanaagga. Marka waxa weeye arrin aad u muhiim ah inaynu wax baranno. Qof kasta oo dhallinyaro ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, waajibaadka saaran waxa weeye cilmiga inuu meel ka gaaro, wax un takhasusaada inuu leeyahay. Marka muhiimaddeena koowaad waxaa la rabaa fursaddaas inaynaan iska khasaarin oo qofku siduu hadda wax u bilaabay inuu dhammaystirkeeda gaaro.
Aan idinkala soo qayb galo oo qayb ka noqdo daahfurka. Runtii brogaraamkan muhiimad gaar ah buu inoo leeyahay. Sidaa ogtihiinba, ardaydu marka ay soo qalin jabiso jaamacadaha, dugsiyada sare, master hayso ama bachelor hayso ama wax walba hayso, laakiin office managementiga iyo information technologygu waa wax muhiim ah oo qayb ka noqonaya meel walba oo aan xafiis u shaqo tagno. Waxaan filayaa koorsooyinkan 2da sana oo diploma aad qaadanaysaan, haddii Alla idmo, inay wax badan ka bedeli doonto helidda shaqo abuur ama inaad heshaan shaqo, ama idinku dhiirigelin doonto idinka laftigiina kalsoonida aad naftiina ku qabtaan inaad xafiis u shaqo tegi kartaan, haddii Alla yidhaahdo. Dabcan package badan baa ku jira brogaraamka oo ay ku jiraan koorsooyin advanced ah oo Ingiliishka ah, kuwa entrepreneurship skills iyadana xirfadiina kor loogu qaadi doono, haddii Alla idmo, ganacsi iyo wax la xiriira. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan ku faraxsannahay inaan xulashada ardayda la qaadanayo aan qayb ka ahayn oo aan u dooranay arday ku habboon xirfaddan inay qaataan oo ka faa'iidaystaan.